Ciidamada huwanta ah oo ka kooban xoogga dalka, daraawiishta maamulka Galmudug iyo macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay aad ugu dhowaadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubnaha ururka Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa ilaa 40 kiilomitir u jirsaday Ceelbuur, waxayna haatan wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cali Baasha Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa haatan ka socda agagaarka Ceelbuur. Waxa uuna sheegay in ciidamada huwanta ay u dhaqaaqeen Ceelbuur. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya waxay in muddo ah wadeen guluf howlgal ah oo lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Muhiimaddu waxay ahayd in laga gacan maroojiyo magaalooyinka ku haray gacantooda, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug, Cali Baasha Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan guud ahaan gacan ku haynta degmada Ceelbuur oo uu sheegay inay tahay magaalo istiraatiiji ah. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku haray gacanta cadowga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan ka faramaroojino Ceelbuur oo ah magaalo istiraatiiji ah, ayuu yidhi wasiirku. Dhanka kale, kooxda ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dadka deegaanka ku amartay inay iskaga barakacaan guud ahaan magaaladaasi, waxaana xalay iyo saaka laga dareemayaa qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo u baxay deegaano u dhow Ceelbuur iyo agagaarkeeda. Ujeedka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay dadka shacabka ah gabaad ka dhigato ayna la aadaan dhanka dhulka hawdka ah ee gobolka Galgaduud, maadaama dagaaladii ugu xoogganaa iyo duqeymo culus ay ku wajahan yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Si kastaba, shalay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Caws Weyne oo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.